Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka. Qodobkani waxaa dhammaystiray wariyaheena Maxamed Ismaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ah ay u dhexeysay colaad dhiig badan uu ku daatay. Kulanka oo goobjooga ay ka ahaayeen xildhibaanada deegaanadaasi ku matalaya dowladda dhexe ayaa qayb ka ahaa dhamaystirka dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu soo bilaabay dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkani, oo socdaal uu ku tagay Huurshe iyo Xeraale, uuna labada dhinac kala hadlay soo afjaridda colaadda iyo furidda bog cusub oo nabadeeda. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dadaalka hagar la-aanta ah, waxaana ay ballan qaadeen in ay ka shaqeynayaan nabadda, wada noolaashada, horumarinta deegaanka iyo bulshada si loo helo mustaqbal wanaagsan oo ka madax bannaan colaadda iyo rabshada, dib u soo dhigidda horumarka ay ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha Huurshe iyo Xeraale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamardhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagana laga doonayo in ay doorkooda nabadoonnimada ay ka qaataan oo daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka.
Oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid.
Waxaana anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkayga iyo dalkayga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxameda in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shakhsiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wixii dhacay ma soo laaban karaan, laakiin waxaan ka shaqayn karnaa inaan dhib damba dhicin. Taasaa muhiim ah in caruurteenna mustaqbalkooda aan ka shaqayno, ehelnimadii iyo walaalnimadii ay shala ahaayeen laiskugu soo celiyo, taa inaan xoogga saarno. Haddii dhibkii dhacay iyo xanuunkii uu reebay iyo maaragtay aan iyo maxay u dhacday aan taagnaanana, way adkaanaysaa in heshiis dhaba la helo.
Intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqaynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga ah soo jeedintiisa.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay waa Khayre, waa ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii ka sheekanayay sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa. Wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah.
Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri Sida walaalhaya u aqbaleen baanu aqbalay, waa kaa aqbalay.